Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayay dowrada kutubta Ummahaatu Sitaha, oo ah kutubta ugu ballaadhan ee lagu soo ururiyey axaadiistii ama odhaahyadii xabiibkeeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dowradan ayaa waxaa akhrinayay caalimka weyn ee muxadidka ah, kuna xeesha dheer fasiraadda iyo fahanka xadiidka xabiibkeeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo ku garab waday kutubta Ummahaatu Sitaha culumta xadiidka ee loo yaqaano cilmiga mustalixa, oo loogu talagalay faaqidaada iyo dabagalka ruwaadda soo warisay xadiidka xabiibkeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dowradan ayaa waxa uu sheekhu kusoo gebagabeeyey muddo 7 bilooda, taas oo ay ka muuqato cilmiga baaxadda leh iyo muddada kooban ee uu sheekhu ku akhrinayey kartida iyo aqoonta ka muuqata Sheekh Cumar Macalin Cabdi, Sheekh Cumar Garhweyne. Dowradan ayaa waxaa looga kala yimid gebi ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto, sida Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, gobolada iyo degmooyinka gudaha Somaliland. Waxaana xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo ka kala timid caalamka Islaamka oo uu ugu horeeyo caalimka sida weyn caalamka looga yaqaane, ahna guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Cabdi Baari iyo Sheekh Shariif Maxamed Cumar, arday mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado iyo gabayo qiimo badan oo ruxay quluubta kasoo qaybgalayaashii xafladda.
Maalintaanu sheekha dalbannay baanu isnidhi hudheel iyo guri iyo intii yarada shaxshaxda yareed hagaajiya. Waa kaasoo waa iga dambeeya, waa iga markhaatiye. Wuxuu igu yidhi masaajidka qol ma laha miya? Markaasaa ku may qol yar baa halkaa dambe ku yaalla. He, maxaa dhacay? Isagaa seexana uu yidhi. Markaasaan anigii yaaboon hareeraha eegay. Wuu ila fadhiyaa Injineer Khaalid, walaalkeen Khaalid Injineer waa ila fadhiyaayo guri cusub dhistay ayaa maftaaxiisii ii keenay oo igu yidhi ma degayo, sheekha xadiidka inoo dhigayo 9-kaa biloodba dega mooyaane iga qabo, guriguna waa cusub yahay, waanan goglay, hana la igu duceeyo ubadka. Markaasaa ku uri warba sheekhu wuxuu sheegaya qol yaroo halkanaan degayaa iyo kan siduu ku degi garan maayo, bal horta haan sheekha la soo haasaawo. Waa iga diiday. Anigiioo yaaban ayaanu qol yaroo halkan xaadxaadhnay, halkanuu ka dambeeya, meel foguba maahaba. 990-kii darsi halkaasay maxay tole ku dhammaadeen. Ardayay, waxaad markhaati ka tihiin isagoo sheekhu xumadaysan, isagoo sheekhu duray hayo, isagoo sheekhu xabeeb hayso, isagoo sheekhu maxay markhaati waxaad ka tihiin inuu halkaas soo fadhiisanayo, inuu innagu aynu lahayn lacalahu yartaax, lacalahu yartaax, alla sheekhu muu iska nasto maanta aynu lahayn, innaguna aan fasax iska yar helnay. Yaa ma dhicin. Sheekhu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ka soo baxay. Ilaahay baana uga baraya subxaanahu wa tacaala inuu maxay tole ka abaaliyo.
Alxamdu lilah, sidaas ayaa insha Allahu tacaala kitaabka ugu dambeeyey xadiid kitaabkii xadiidka ugu dambeeyey ee Saxiixulbukhaariga, kutubta islaamka o dhan kitaabka ugu weyn bacda kitaab illaahi caza wajal, saas ayuu xadiidka ugu dambeeyeyna aan ku akhrinay bifadli illaah. Ilaahay cumri wuxuuna siiyey aan maxaa la yidhahdaa axaadiistii nabiga sala Allahu alayh wasalam aan ku dhegeysanay. Marka ugu horreysa axaadiistaas iyo majaalistaas raggii soo xaadiray intii ay dhegaysteenoo samaacooda saxdaya maha, inta kalena waanu ijaazaynay. Inta xaadiriinta ahoo soo xaadiray oo aan waxba ka dhegaysanoo majaalis aan imaanin iyagana waanu ijaazaynay. Inta muxuu ahaa ijaasadaas oo maxaad maaragtay markaas shuruuddeedii loo raacayo. Intaas kadib runtii waxaa weeyaan waa mahad aad iyo aad u weyn badan waxaan u soo jeedinaynaa dadka marka ugu horreysa qaybo fara badan. Qaybo waxa weeyaan waa waddanka halkan dadka yacni dowlad iyo shacab intaba oo si wana sidii Shaqaalmis uu ka sheekeeyey oo xaqiiqdu ay saas u tahay noo soo dhoweeyey, wax haba yaraate il xun nagu eega ilaa il wanaagsan maahe, bal iskaba dhaafay runtii waxyaabaha meelaha kale oo Soomaalida aan tegey aan lala wadaagin in dadka oo dhan qofka diinta ay taqdiir iyo ixtiraam ay u hayaan, dadka madaxda ah qofka ay salaamayaan, Ay xataa ka duca dalbayaan, ii soo ducee, waddanka u ducee, waana saxa, ducadiina Ilaahay waaba aqbalayba.
Gaarsiiyo insha Allah oo dacwadii gaarsiiyo. Wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa fanafaca Allahu bihi annaas fasharibuu wasaqow wazaracuu. Saasna waa dadka muftiyiinta ahoo meel la fadhiyo cilmiga oo dadkii ka faa'iidaysanayo oo cilmihii la su'aalayo oo jawaabayaan, waa ayagana waa. Waxaan marka Ilaahay ka magan gelaynaa qiibta dambe inaan noqono. Wa asaaba minha daa'ifatan ukhraa inamaa hiya qiicaan laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a. Yaquulu alayhi salaam fadalika mathalu maa bacahani Allahu bih, mathalu man nafaca Allahu bihi bima bacahanii bih facalima wacallam, ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله waxaan rajaynaynaa inaad noqoteen dadkii khayrka ku intifaacay oo wax ka xifdiyey. Faxfad fakullu xaafidin imaamu, aad wada noqoteen a'immo diinta imaamka ah. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Sabarkii baad muujiseen, dulqaad baad muujiseen, dadaal baad ku darteen adinkii oo maca shuyuukhdiina. Marka insha Allah waxaad sugayseen in Ilaahay idinka dhigo a'immatan yahduuna biamrina, a'immo oo dadka ka hanuunaan oo lisaankooda nuur saaran, qalbigooda nuur ku socdo. Shalay waxaan maqalnay aayaddii ahayd qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Qof wax og ee qof waxaan ogeyn jin ma noqdaan. Akhlaaqtoodii ayaa kala bedelan, lisaankoodaa kala bedelan, araggoodaa kala bedelan. Ninka wax yaqaano oo Ilaahayna ka baqaayo araggiisa abshir ah, waa lagu bishaaraystaa, wujuuhiisa qabuul saaran, wujuuhun calayha lilqabuuli calaamatun.
Soo ma garanaysaan waxaan wixiisan inaan dhahno sanaa alla waxaan sanaa tiyo maaragtay. Marka cidna nagama xigto, wixii Kacbada duminteeda aan hayn kuma haysano xabashada. Marka jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaana leeyahay haddii halkan ay ahayd meeshii koowaad ee calan Soomaaliyeed lagu taagay, haddii koonfur xoogaa xabada iyo shiddo iyo dhib ay idinkaga timaadee, dhinaca kale khayr iyo wanaagna wuu ka yimaaday. Hadday marka siyaasiyiintii ku fashilmeen ummaddii walaalaha idin isku hayaan, Sheekh Almis xafidahu Allahu tacaala waa kaa shanta Soomaaliyeed halkan isugu keenay ayagoo isjecelo oo walaalaah. Marka Soomaali waxay mudan yihiin koonfur iyo dadka kaleo dhanba in lagu abaalmariyo, maadaama calankii koowaad ayagay u hormareen ayna keeneen ayagoo cid qasabtay aan la arag, in marka calankii iyo madaxtinimadii warkaale iyo taliya in la yidhahdo sooma mudno. Marka intaana waa kaftan. Marka waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran, akhyaarta Allah barakeeyo, wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Marka kul waxay ahayd wixii aan u socday, markuu arkay gacantiisu xeelada ku wareegaysa, yaa ghulaam sami illaah kul biyamiinika wa kul mima yaliika, fayaquul famaa zaalat tilka ticmatii. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabi.
Waxaan leenahay markaa qoladiinan dhallinyarada ah waa laydinla dardaarmay, waxna waa laydin baray. Culimada sheekhaasi daw kow ka yahay baa meelo dhaadheer idinka timi, qaar baa Maraykan inooga timi. Addis Ababa ilaa iyo Maraykan dhowr iyo toban saacadood bay diyaaraddu socotaa, 15, 16 saacadood bay socotaa. Addis Ababa ilaa iyo halkana marka lagu daro 20 ayay madaxa la gelaysaa. Dadka intaa leegay khayrkan iyo barakadana u timi. Waxaan jecel lahay markaa in Ilaahay idiin aqbalo. Dhallinyaradeennan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa siiradii rasuulka, labadii kitaabii ugu weynaa, Bukhaari iyo Muslim, iyo in kaloo la idinku sii darayba waa qaadateene. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa intii Nebi Maxamed ummaddiisa Nebi Maxamed kala dardaarmay inuu Ilaahay idinkana idinku manaysto. Idinkuna waxaa samaysan aada isu ilaaliya oo khayrkan laydin barakeeyey, cilmigan laydin siiyey, waxaabaan ka baqaynaa hadda inuu idin dilaaciyo da idinka. Waa inaa aada iyo aada u xafidaan. Haybadiinna iyo sharaftiinna oo idinka muuqataa. Aqoontu intii faraha badnayd ee mid gebiyey iyo mid wax la weydiiyey iyo sidii aa uga jawaabteen ayaa qof walba qancinaysa dadkani halkan inay dad aqoon leh ay waxbareen, ayagana aqoonta way ka muuqataa. Waxaan leenahay khasaaraynina. Macallimiintu iliyo ishaaraba way leedahay, culimmadu iliyo ishaaraba way leedahay.
Waxaa garanaya dadka soo marayoo intii khayrkood ahayd ay suuqa kaga hadhay. Marka waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku anfaco. Idinkana waxaan leenahay dadkana wax sii bara. Waxaynu u baahannahay markaa ummad islaama baynu nahay, idinkuna dadka islaamkaabaa ka mid tihiin, culimmadii islaamkaa layna baray. Diinta islaamku waxna way ina faraysaa, waxna way inoo diidaysaa. Waxaynu ku ballamaynaa waxa diinta islaamku ina fartay oo keliya inaad ku sugnaataan. Waxaan idin faraynaa waxaan diinta islaamka waxba u kordhinaynin inaydaan ku sugnaanin. Oo maxaa ka mid ah? Idinkoo muslina inaydu dad muslina wax yeeshaan. Xitaa gaaladan meelaha qaarkood laynooga ogolo inta haddaan jahajabino aynaan isdilaynin in maxaanku dhahdaye dee aynu dhibaatayno. Waxaynu doonaynaa markaa waan idiin ducaynaynaa. Sheekh waxaanu leenahay Allah ku sharifo, waadna shariftay. Dee horta iminka waxaanuu gabayaba maanaan dhegaysanaynin, show gabaygu adigu kula socdo. Maxamed wasiirkiina waa kaa gebiyey, anaaba hadda dirqi ku sigtayo caawa. Markaa nin kasta oo qof kasta oo halka yimaadaan, run ahaantii waxaa dadka ka hadlinaya oo ka farxinaya maqaamka iyo milgaha iyo ujeeddada iyo cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta maxaanku dhahday meeshan isugu yimi ayaa qof walba ka hadlinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. وقال إبراهيم التيمي: ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. ويذكر عن الحسن: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا منافق. وما يحذر من الإصرار على النفاق والعصيان من غير توبة، لقوله تعالى: ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال: سألت أبا وائل عن المرجئة فقال: حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. قال البخاري رحمه الله تعالى:
حسبك، ابدأ من باب الجهاد من الإيمان. باب الجهاد من الإيمان.
باب الجهاد من الإيمان. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثني أبو زرعة بن عمرو بن جرير قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انتدب الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا إيمان بي وتصديق برسلي أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة، ولولا أن أشق على أمتي ما قعدت خلف سرية، ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل.
Sheekh Cumar Macalin Cabdi oo ku magac dheer Sheekh Cumar Garhweyne ayaa ka mid ah culimada farakutiriska ah ee sabankan ku nool geyiga Soomaalida, ayaa hore ugu soo akhriyey qaar ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto, isagoo horseed u ah culimada muxadisiinta ah. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga Dayba TV, magaalada Hargeysa.